Hay'adda Bari Mayaqus Foundation iyo hay'adda Save the Vision oo iskaaladaayeen iyo degmada Waajid kuwada mashruuca caafimaad oo laka baaro waana laka daawayo cudurrada indho, gaar ahaan indho fiiqowka, si bulshada lanka fududaaya helowka adeeg caafimaad oo tayo leh. Mashruucan iyo baahiweyn qaban shacabka degmada Waajid iyo qorsho sheeyin lanka adeega ama adeegyo caafimaad lanfadiya 1500 qof. Ilaa hadda way baa ka faa'iidaysaday 500 qof. Haanaasaytoo lansuubi baaritaano caafimaad, daawo iyo la talin meela 100 qof yoona qaban indhafiiqisna lankusuubi qalin beesalaan. Adeegyadii wayba ka faa'iidaysaday owlaad, dhalinyaro iyo waayeel, iyadana howlo caafimaadka lan qorsheey in sii dareeraan ilaa iyo 6 Luulyo. Shacabka degmada Waajid si weyn handhawaaya adeegan bilaashka iyagana kama hadlaya hay'ado fuliyo mashruuca. Wayba saasato esidana in adeegyada noocan oo kale si ruugtay lahankanaga degmada, maadaama walbadanka taro koraan baahada caafimaadka ee bulshada.
Wali geedka maxsanaane unagoo qarash an haashino awoodna nwayne intuun baydhaxamaran ban mise baydhawoan bana awood nwayne fadhigaanana ninkashaana oona nii daaway oo xindhoona hatana niin fiiga yaa Ilaahay hukum haydo Ilaahay khayr siya sida beriyaama qos way gorada ay beri way gorada ay maama qos way gorada reer Waajid ee wala goro waalidiintana hayan Ilaahay khayr ise se hay'adda kale leero saaf saaf jidraan yaa noolo ahaa hay'adoo kumadat takhaatiirta si sharafle hanin dhawaayaan si sharafleen wal nin ku duubeen eedi eedan maxasinin hindhifeeg ha aragne kan haata weligaan ma aragne indhoogi nadiif aning nagade alxamdulilah alshukru almulkullah 100 qofood geeka tabar daran awood naato waayan bajaan tikaraan bay dhawo seedan waayan ya idiyoo lanka fiigi waxaadaas Ilaahay le eedan kama hadalayan.
Unoo ka dawaan odayaalkii dhaqan shoofsho ee kolna idhal idii kujeysiti barnaamijkan oo indhafiigan eh haddii leer baray maya quus leer kolna dareemanan meel dubsha kirinta wasiirkii oo ha kujeedi degmadan oo xildhibaankana nin haay Mr. Jamac iyo kaduginta ma nagaan runtii bulshadan haddii oo la ero ee hamara liinbayamis baydhoo liinbay haddii la ero lahay safar badan la galan lahay, qarash badan baahan lahay. Marka haddii oo degmadii dadlenka kooy oo aan diyaarad laha rahi antaasna la fulay inkuma nagaan takhaatiirta oo yoona deegaankan ee runtii aadayo aawshoon roogna bulshadaas oo reer Waajid eh oo Soomaalinimo kooyan oo walaaladan ee yoona inkuma nagaan.
Fuli degmada Waajid, gaar ahaan isbitaalka mayb waa in sheegay farad wiinan ata mashruucan mashruuc degmo eedanka baahanayo, bulsho badan ku faa'iidaysatay oo boqolaal ah oo deegaano badan ku shal kooyan dada mayb waa in sheegay deegaano fog fog ku kooyan muddo degmada la kubi. Marka dadkii ku faa'iidayseen may barajay geekanta oo farxad gooneen ata maadaama deegaansho lenshaani hindhafiis lenshaani.
Hay'adda iyo dhammaan dhalinyarada deegaanka oo ugu horeysa hay'adda Beri Mayaqus Foundation oo abaabulkan iyo hawshaan inay qabsanto door weyn oo muhiima ka lahaa. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay halkaa inaan ka salaamo islamarkaana u mahad celiyo maamulka degmada oo ayagana qayb ka qaatay barnaamijkan iyo bulshada guud ahaan inay ka faa'iidaystaan. Si gaara dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa. Intaas kadib adeegan samafalka ah, dhakhaatiirtu waxay ka mid yihiin birmageedada, mar walbana waxay ka shaqeeyaan bulshada meel walba ay joogto. Annaga ka Safe Division ahaan ama maaragtay hay'adda badbaadada aragga waxaan ka shaqeynaa indhaha, waxaana ka shaqeynaa meel walba oo uu joogo qof Soomaaliyeed, ama ha ahaato Soomaaliya dhexdeeda ama maaragtay ha ahaato dhinaca waqooyiga Somaliland ama ha ahaato deegaanka Soomaalida dhinaca Ethiopia ama ha ahaato maaragtay Kenya, NFD iyo dhammaan guud ahaan Soomaalida meel walba joogto ayay ka shaqeysaa ilaa Djibouti. Adeegyada samafalka aan sameyno waa adeegyo mutadawac ah oo qofka wax kharasha oo aan laga qaadaynin oo loogu talagalay inay adeega si saxa uga faa'iidaystaan dadka tabarta yar iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadda intii adeega u socday ma jirin qof wax laga qaaday, hal senta ugu yar laga qaaday ma jirin, oo dhammaan adeegyada hadday tahay daawadii, hadday tahay qaabilaadii, hadday tahay qalliinkii, hadday tahay baaritaankii, dhammaan wuxuu ahaa adeeg lacag la'aan oo qofka wax kharash ah aan laga qaadaynin.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa intay shaqada socotay dadka loo shaqeyn dad waayeeli ahaayeen. Xoogaa shaqa intii laisku jirana waxaa waaye culayska iyo rafaadka uu iska imaanaya. Intii noo dulqaateen idinkana intay shaqada quruxda badan ay qabsoomaysay, idinkana si gaar ah ayaan idinkaga mahadnaqaynaa.
Way eedanka faraxsanaa dhammaan dadkan geekantiin iska kooy oo walaalo ah adeegan geeka quruxda badano lanqobadi sida wanaagsana waybu ahaa har iyo habeen shaqaalaha in la teeganaayeen shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhtar Kooshin oo si gooni ah waybu waa mahad ballaaran anan ku jeediyo meelan. Way kale waybu ahaa meelan si gooni aan ku amaanay hoob Ilaahay her ay hay'adoo isku kaaladeen oo sida BMF, Bari Maya Qus Foundation, iyo Safe Division ya maybu ahaa si gooni ah aan ku qeyb qaadeen. May dareemahay tana geeka dad tiradii onta deeras ku dhawaad 100 qof ah adeegyadii lan fuli lan walaalo lay dareemo kor. Waybu waa dadkan geeka isiinba dareemo kortan dadka qaar lama hindhood iyo waybu waa ebir dadka bershay waybu waa dad wala qabad waayo isku jaran bacdamaa kasokow waxyaabo badan oo caqabado kale isku jaran. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskule howlagii waybu ahaa si qurux badan hata waybu ahaa ninka dareer. Insha Allah hob Ilaahay heerano walaay kale oo hata kadib dhimano may rajeeyana intii si qurux badan ka dhamaado doonto hob Ilaahay heer. Tan kale oona ka gabagabaay fadow kalamiteenka ma dheerayo waqtigana gaabinyi may dheeraayso dadkan insha Allah adeegilan qobada lafade may dareemo kortana ugu yaraan maalmihii hati laha dhaafi wal 4 maalmood camal ay meelin laga shaqeeyay ku dhowaad dad 100 qof ah iyo la goboday.
Barnaamijkan waa isku kaashaday dhowr hay'adood, walaalo badan iyo maskan hagili an ka horeeyaan hay'adda Save the Vision leeraw iyo BMF hay'ad leeraa Barey Mayaqoos Foundation. Ana way wakiil ku ahaa Barey Mayaqoos Foundation. Kolley reer Waajid dad badan gorada wani jiraan aan malehe hay'ad oo maxalli a deegaanka la kaleeyu. Soonkii iyo ama hakabiiri taawiye ilaa xilligaas way qabatay way buaha arrimo badan. Marka walaalo kale Turki ayoona daawada iyo galabka ku qiib qaaday oo muslimiin ana jiraan weliba yoona qiibyiin ku qaadeen dhakhaatiirta faahfaahii doonta. Hati kolley sidoon aragahaynan way macnaha hatan fadhiinana daahafurshe dadki inka horreey oo indhafiigistaas barnaamijkaas ku faa'iidaysaday. Way buaha 100 qof iyo lama maalmood gudaajo amowlaka goboday taawiye macnaha ilaa 500 kalena macnaha way qaabile se dhakhaatiirta nin hagajiyan i dadki diiwaan geliyay 500 oo kale macnaha wali tala bixin la sii, wali daawo la sii. 500 qof oo kale oo macnaha ku faa'iidaystayaal ee wal qaabili, 100 qofna waa hindhoo lan fiigi tan fidhan hata dadkan fadhiyey 72 qof intii iyagana sheegay. Marka insha Allahu waana sii dareere ma in sheegana dadka macnaha ini waqti badan iyo maal badan iyo shidi badan i safar meeli kii gala fadiyay intiin macnaha laakiin fududaay.
Ibali bukaankan waalidiintiyo iniha booqdan malaago leh, maamul leh, dhakhaatiir leh, wayba ka salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad an sugnaati ini geeka dadki baahiyaha gaarka qabi oo madii aad hortiskaadaas ada kiin argaan hindhoojo lonfiiga hatan iyo 1000 shilin lan warsadaan baaritaankii, daawadii iyo qaliintii beesilaanga fidhijo lankakoy waa arrin eed muhiim ah oo Ilaahay ajar ku sii horta dadka ka fikiri. Wayba aragaha Brey Meequs iyo Save the Vision hay'adda leera isu kaaladahaya degmada Weejidna dad 100 qof dhan hataba hortaana fadhiyaan hindhoojo laka gali. Alxamdulillah, waan laka guulaysa. May kale mahad gaarahan mahadnagay shaqaalaha isbitaalka Degmada Waajid oo martigeliyeen bulshadan oo baahiyada qaban iyo dhakhaatiirtii iyo booseeshinadii oo dadka maaragtay laka bahnaanay fadi oo walaaladii oo dhakhaatiirta ka dhawaayan yoon umahadnage. Waliba waa dadka hata macnaha indho lan fiigi ama hata kadib lan fiiga doon anti Ilaahay macnaha caafimaad khayr qaba wal hana nagadaw Ilaahay inka weelna Ilaahay inku tuuge.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.